Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey. Chelsea oo xilli dambe habeenka ciyaari doonta, iyo mar walba Chelsea waxaa laga yaabaa goor raba inay Atletico Madrid iyo rag badan ay soo raacaan oo koob kooxaha adduunka laga soo ciribtiro. Waxaan eegi doonaa xaaladda Kylian Mbappe. Waraya Yurub wax ma yaalaan ka war markaan idin dhaha waa sidaas, ninkii waa fuuq baxay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale ninkii Messi ahaa iyo sheekooyinkiisa baanu soo qaadan doonaa, maalinta dhalashadiisa wax badan oo laga leeyahay, arrimaha kala iibsiga Barcelona, iyo waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kale Liverpool, Manchester United, Arsenal iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waan idin salaam maqaarkii baan eegi doonaa runtii asxaabtahay. Ciyaaran waxaa ugu weyn Chelsea, Nicolas Jackson waxaa la sheegay laba ciyaarood in ganax garka loo geliy, mana laga qaadan doono wax racfaana. Waa ninka hadda mustaqbalkiisa Chelsea loo yaabo, dabeecad xumo ayaa looga yaaban yahay, roose qaadasho. Marka waxaa leeyahay runtii maadaama ninkan laba ciyaar la ganaaxay, kulankan ugu dambeeya oo hadda ay ciyaarayaan waqti xaadirkan 6 saac, maadaama nu joogno 3 saac soo aadan hadda kadib ay ciyaarayaan, iyo wareegga 16-ka ayuu seegayaa. Marka waxaa la yidhi go-aankaasna racfaan lagama qaado doono. Waa sida ciyaartooga Man City Rico Lewis, isaguna laba ciyaar baa la ganaaxay. Chelsea midda kale waxaa la leeyahay runtii balaayo baa garka loo gelinayaa. Mar walba waxay u badan tahay leeyahay Chelsea armaaba wareegga 16-ka ay soo dhaafi weysaa. Haddii Messi la leeyahay runtii haloo tacsiyeeyo, Paris Germany baa lagu beegay yaa oo waa iska soo haraya la leeyahay runtii. Intaan kadib kooxdiisa waxa waa intaanba hadday yimaadeen, waxa weeyaan Messi sideeda wuu gaari lahaa haddii uu macnaha yani ugu yaraan haddii uu mataqaana kaalinkood kusoo bixi lahaa, laakiin labaad inuu kusoo baxay baa biishii u geysay. Biishiina Donnarumma wuxuu lahaa anaga Messi wax walba Messi Bruno waa ka qalin jibisay, nin yahow raalli naga noqo, inaan ku garacna baan rabnaa bay yidhahdeen playerkeenii horow, dagaal baana kala dhexeey kooxdiisii hore. Marka Chelsea-na iyana waa loo yaabaa hadday groupkooda D kaalinta labaad kaga dhamaystaan, waxay wajahayaan Bayern Munchen wareeg 16-ka. Hadday koowaad ku dhamaystaanna waa ku guur qanji u guur ya, waxay ku dhacayaan Paris Germany ya wareegga sideedamaadka. Yani marka waxa weeyaan Chelsea marka wareegga 16 ama sideed meela lagu gabagabeyn rabaa, macnaha semi final ya hadday tagto waaba nasiib ay leedahay runtii. Taasna waa taa. Ninkii baaba ahaa waa fuuq baxay baa leeyahay runtii. Bal baryahan xanuunkii iska hayay, shubankii wixii waxaa leeyahay ninkii weight badan ayaa ka dhacay, yani culays badan ayuu lumiyey ya. Ninka waxa weeyaan calool xanuun baa ayaantan hayay iyo ya. Marka waxaa lagu leeyahay runtii ugu yaraan 4 kiilo ilaa iyo 5 kiilo hilib baa ka dhacay. Fiiri hadda sawirka isku mid miya? Maalaxas markuu xulka Faransiiska u ciyaarayay kaalinta saddexaad ay ku tartamayeen, saasaa jirkiisa u dhisnaa. Haddana saas buu u tabardaran yahayo, 75 kilogram ayuu ahaa, 75 kg ayuu ninkan u ahaa. Hadda waa kaayo 4 ilaa 5 kiila ka dhacda lagu leeyahay runtii, sida wargeyska Marka uu soo warinayay runtii. Marka waxaa leeyahay ninkii waa fuuq baxay oo ninkan baryahan matag, shuban, balaayo dhan baa isu raacday. Marka waa ka Africa xataa ma ka dhacday ayaantan shubanka noocaas oo kale ah. Goormay kugu dambeysay shuban biyooda dhacay oo dadka lala gaaro faleembadii dadka nafta kusoo celinaysay iyo meel dhihi jiray? Yuruba waxay kuleeyihin daawaan haynaa, shuban biyooda ninkan ku dhacaa ka war, 4 ilaa iyo 5 kilo lumiyay. Bal fiir jirkiisa siduu noqday ya. Marka wax adduunka halisma dhaamo, daawooyinkana bolnay noqdeen, ama Africa joog ama Yurub joog ama America joog, daawo laguma hayo adduunka. Tayo waa dhamaatay, hanoo booteen intaan kadib reer dhankiinow ya. Marka waa kaa cunuga saacadan oo la shuba. Goormay noogu dambeysay shuban iyo shuban biyood? Goormee la sheegi jiray ya? Berigan wariyii siyaasadda ahaa baan xasuustaa ya, macnaha magaalada Muqdisho aan wararka u diri jirnay runtii, anigoo Jowhar jooga runtii, macnaha siyaasaddan ku bilaabay. Marka reer Xamarka waxayna la yaabeen ya, maalin kasta shuban biyood layn soo diri jirnay, no shuban biyood ya. Marka waxa waa 90-ka waxay dhihi jireen mataqaana kuwa warqabadka, Maxamed maanta maxaa haysiin ya? Xaalado oo macnaha oo nafaqa dari ayaa ka taagan tuule heblow iyo xaalado oo macnaha saasaa jirilen ku haynaa isaga. Waana xaqiiq bay ahayd runtii. Mugda dad iska qoraxda joogaan nahay, lo'leeyaan nahay, beeraaleyaan nahay, saasaan ugu jirnaa runtii kuleelka yacni. Marka waxa weeyaan berigaas hore ya, markii warqabadka markuu qofka warkaa qabanayo wuxuu ku leeyahay: "Haye Maxamed, Maxamed, soo dhawow, maxaa haysaa, maxaa haysaa saaka?" Ayaa lagu leeyahay runtii ya. Marka asxaabteedu waxa weeyaan shuban biyood lay diri jireen ya, iyo gawaari oo macnaha mataqaanaa runtii xaalado dhibaato oo gawaarida ku haysata wadooyinka ya la dhihi jiray. Ilaa hadda waaba taagan yihiin taas 2006-dii aan ka hadlaya, macnaha aan warka iyo 2007-dii meelahaas iyo sideedii aan waxaan dhihi jirnay xaalado oo wada xumi ayaa ka taagan gobolka Shabeellaha Dhexe aan dhihi jirnay. Ilaa hadda meesha waa jirtaa de, sidii weli u tahay de.
Ya 2025 albiro macnaha kuwaasna waa diri jirnay, shumbiyoodka waa la diri jiray. Waan arka xaaladdu inay adkaatay, baasha shumbiyood ay ka gudboyso oo ay ka gudboyso, maxaa la lahaa, wadooyin qalafsan iyo wadooyin dhibaato, yani wadooyinka yani shilal iyo looga baqayay ka jira. Markay bahasha ka gudubtay waan arkay dagaalo iyo cida is haysta. Markaan arkay bawsan saar, walaalayaal, waxaan ihi ana hawshaa ma geli kari, masaakiina ahay, farfardhiskaas ma geli kari. Ciddaana saan ah iyo ciddaana saan ku samaysay iyo ciddaana ciddaan ku duushay iyo ciddaana baryahan weer lagu haya, afaarahaas maxay gelinaan ri waa wac. Waxaan ri aniga bis waaye. Ilaa markaan dambe warbaahinta sportiga ku biiray. Ya marka waxa weyaan farfardhis dhan ma jecla aniga, iyo taag taag iyo buuq iyo maxaa ku dhex gelinaa dadkan. Ya markay bahasha noqotay xaalado dagaal ayaa jira, xaalado dagaal, xaalad shombiyood inaan dhex tagnaanay waa suurtagal baan iri iyo xaaladahan kale, laakiin xaalad dagaal ma dhex galay baan iri. Marka calaa xalikii saacadan uu fuuqbaxay, bal ka war. Markaas wuxuu ku leeyahay daawo haysanaa. War marka war dadka af Soomaaliya haystaan, war mida horta aan ka hor iga yaabisino, iga yaabiyey. War Maxamedow tagay halkaas kulahaa, halka nin baa laysi aar ninkaas sheeka baraley. War ninkaas no beel walkas darbi ku dilo iga sheekeeyey, ya wadcigaan waalay. Ya war aniga daawan haysana Maxamedow kule, maxaa haystiin? War xaggaas tagay uu kuleeyahay mid 20 sano halka nin ma taaban. Allah joog. War halkaas tagay uu kuleeyahay, cirbid saan dhag layguma siin weligay. Ay war tayo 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 beel nin baaba 5 kiilo ka rideen shwambiyooda. Marka intaas waa intaa kolleye. Calaa ayi xaal, Alonso mar waxaa laga weydiiyey, war ninka xaalkiisa ka waran, hadda xoogaa wuu soo hagaagayaa wuri, laakiin weli ma ku filna. Ya waanu sugnaa wuri, ilaa iyo waan go-aan baan ka gaari doonaa wuri. Marka booskiisa ayaantan waxaa ciyaaraya wiil 20 sano jir oo wacdar ka dhigay nimankan la yihahdo Real Madrid Castilla yaryarka, kaas oo 25 gool dhaliyay kala soo dhaafay 36 ciyaarood, waa Gonzalo Garcia. Xataa haddii weeryahan Madrid raadinaysay weyso jacbur ah oo galab xoogaan, macnaha weeryahan weyn mu baahna Madrid, weeryahan adiga sida Jasuul oo kale u baahan tahay, weeryahan dabaal camal kan baa booska gelin runtii. Marka waxa weeyaan marka ninkan Madrid ciyaar soo aadan ugu dambeysa waxay la ciyaari doonaan Khamiista kooxda Salzburg. Still ciyaartaas inuunu ciyaari karin baa leeyahay. Ninkan nafaqa ma ku jirte, ninkan dhowr faleenba lagu taaga waa ninkan. Marka intaas waa inta Inter Miami. Messi markaan saaka idin lahaa, war Messi ka weyn uu gishtay maqribkii baan idin lahaa warkii hore. Messi kooxda uu wareega 16-ka keenay waa koox iska tabar yar, sida Carabta oo kale dhaqaalo uma haysato. Cristiano Ronaldo tiimkiisa Yurub ay ciyaaryahan kasoo gadanayaan bay Sacuudiga, laakiin kuwa Miami waa ciyaaryahan jacbur baa la keenaa oo yani odayaal baa lagu jacburiyaa saas. Marka waxaan idhi Messi taariikhdiisa weligiis group kumaanu harin xul koox maanta kuwana ugu tabar yar wata wareega 16-ka ku gaaray. Ya marka haddii xataa uu biishii kusoo haro kulankeeda, Messi wax weyaan kab weyn buu gashtay oo taariikhiya. Ya xataa isaga ku faanayaba, isaga ku faanayo. Saacad gudub waxaan arkaya Messi oo dhahaya, ya inkastoo aanun badin buuri ciyaarta, ya haddana waxaan usoo baxnay wareega 16-ka, wax weyn bay nooga dhigan tahay koox ahaan, waa historical ayuu yiri macnaha, ya oo ay sameeyeen Inter Miami iyo reer MLS. Waa historigii labaad, ya koox Maraykana ayaa iminku wareega 16-ka koob koox adduun galaysa. Bal fiirka weyn waa. Sidoo kale waxay iyagu ahaayeen kuwii sameeyey kooxdii ugu horreysay taariikhda oo MLS ah Maraykan ka ciyaarta oo koox Yurub garaacda ciyaar caalamiya, weligeed ma dhicin. Marka Messi wuu ku faanaya midda. Marka calaa iyo xaal Miami ciyaartoogooda waxay ku fadhiyaan keliya isku dar waadiya Inter Miami waxa weeyaan ragga u ciyaara 66 milyan bay ku fadhiyaan gebi ahaanba, halka Boortay ku fadhiyaan safkooda 345 milyan. Ko tartanka way ka hareen oo reer Yurub ah. Atletico Madrid waxay ku fadhiyaan 508 milyan, tartanka way ka hareen. Marka Inter Miami daacaddii waxa weeyaan Messi asoo duqa howl badan buu qabtay. Weliba xaaskiisa u hambaleynaysay, maanta 30 sano jir buu noqday, keegiisa odag loo geeyey. Waxay leedahay dhalasho wacan yaa odaygaygow, aabbaha ugu fiican dunida, saaxiibka ugu fiicanna waa ii tahay, labaanka ugu fiicanna dunida waa ii tahay, wax walba ayaa tahay adiga. Alla maxaa nasiib ku leenahay bay leedahay in adigu ku haysano waanu ku jecelnahay bay leedahay. Wow, Lionel waa xidigtiisa cumada ku tuurayso. Midda kale asagan hadda ay leedihiin duqwa ay leedihiin, ya asagan duqwa ay leedihiin waxa weeyaan warar baan inta ka arkaya. Waa kii Neymar waxaan islahaa Inter Miami imaan doona meel wadahadal ay ku jiraan, hadda wuxuu iska sii joogaa le runtii kooxda Santos ayuu iska sii joogay. Ilaa ninkan meel qaadata ma laha, koox kaloo qaadata ma laha. Bacaadka Brazil kula ciyaar Lamine Yamal markuu dalxiis soo aado meelahaas unbuu joogjoogi karaa mooyaane ilaa World Cup laga gaarayo marka kooxdaas ku gaaraya wey runtii. Marka waa ka calaa ayi xaal. Marka Lionel Messi waxay leedihiin nin duq ay leedihiin, saas ay tahay haddana ninka kan waa asaga iyo Desire Doue waa labada nin ee gambiska ugu badan dhammaystiray koobkan kooxda adduunka iminka socda, waa 10 gambis iyo ka badan isaga iyo Desire Doue baa sameeyey. Waa 30 sano jir baan leedihiin runtii, saas uu ugu wacdareynayaa. Xataa saacad ugu dambeeyay inanka Chelsea ayaa bartiisa barkan sawirkan soo geliyey.
Asagoo la dhacsan Lionel Messi inuu garab istaagsan yahay, kii sawirkan soo geli oo ka qaaday looda uu duceynayo. Xataa cunugan Chelsea iskale labadii ciyaar markaan ka horreeyay, xataa isagaa loo doortay ugu fiican ciyaarta loo doortay. Wiilkan wuxuu taagan yahay markaan Messi aan garoonka la galo yiri oon arkay lugaha i jiray, saas buu ku yiri. Macnaha maxaa yeelay Messi waa idolkayga, taariikh bay ahayd buri inaan adoo garoon la galo. Ya fanaanada xataa waa la siiyey, isagii Suarez buu ka qaatayo. Marka wiilka sawirkaas baraha bulshada soo geliyey. Marka Messi dhalinta maanta jira qaar badan isaga ku waalan baa isna jira. Lamine Yamal markuu Messi ka waayay cumad buu isaga dhegsaday Neymar mooyaane. Aan marran ku dhahay mugtahay markii hore Yamal berigii hore Messi, Messi, Messi uu ku hay jiray, ee wuxuu arkay Messi dadka iska aamusan inuu yahay oo cumad aan kugu tuurayn in badan, hal hal waraysi dhif mooyaane. Laakiin Neymarkaa saaxiib la noqoto oo kale maantan uu ku ammaanayo, ku shidayo magaalka. Neymarna iska dhedheela fooddeero waa oo xeebta ku raacayo, iskala baashaalaysid, kab kasta kuu gelinayo, fafardhis iyo yaa. Messi saas ma aha, waa nin iska yar qabooban, iska familiyaar oo guriga iska fadhi waa ya. Marka waxa weeyaan berigii hore marka wiilkan Messi ayuu qabay, laakiin hadda Neymar isaga jeestay. Maxay tahay mataqaana sababta? Macnaha waa taan ku dhahay Messi macnaha lama baashaalayo wiilka, ninkaan nin laba baashaalayo oo yani baashaalayaan buu rabaa. Messi warba ilma ilmoolowa juwaal iyo maantana Yamala sang iyo Yamala ma ka gaari kariyo odaga feri. Hadda ka hor waa la weydiiyey waraysi ninkan oo la weydiiyey Messi oo maanta jir noqday, waxa la idolkaaga waa kii, ninkaad ku dayato waa kii? Messi ayuu yiri. Waxaa yidhi midkee ayaad fanaanadiisa rabi lahayd? Messi buu yiri. Midkee ayaad la cuntayn lahayd ya oo casho la wada yani la cuni lahayd? Messi buu yiri. Ya marka cunuga ayaantan isgidii mooyaane, cunugu wuxuu qabi jiray Messiyow. Ma ilaabi kartid Messi waxa weeyaan ninka ugu balandoorka badan dunida, ninka taariikhda kulug leh goolasha ugu badan maalintii Maldaari aar lagu shubay, wax badan banooni ka sameeyey. Intaa kaliya ma aha, kooxaha Spain wuu soo gumaystay. Intaan ujeedid kooxood kooxaha Messi uu gara goolasha ugu badan ka dhali waa macnaha ya Spanish clubka waa Messi 554 gool wuxuu ka dhaliyay 45 koox kala duwan oo Spain. Madrid ka fiiri, soo 66 gool Madrid ka mid in laga dhaliyay. Nimanka waraawogob adeedkiya ka daran oo iyagoo haraantamaya feertamaya 32 ka dhali. Ka war waxaan dhan mid kasta waxba u qaybiyo. Marka waa ka waayahay. Bal wararka ugu weyn ciyaaruhuna habeenka waxaa ka mid ahaa war series ayaa sheegaya in caawa Bilbao ay la hadleen Williams iyo wakiilkiisa. Waxay yidhaahdeen dalab kale ha dhagaysanina, keliya Barcelona, anigu Barcelona baan rabaa wuri micnaha ninkii ya. Marka Williams iyo wakiilkiisa waxay ku wargeliyeen baa Bilbao habeenka in Barcelona keliya inay rabaan. Marka yacni Bayern Munich meelaha wareegaysa rajaan qabnaa Barcelona inay guuldareystaan, rajin inay ku hayaan. Marka ninkan heshiis Barcelona wuxuu la gaaray ilaa 2081-gii yaa waana dhan. Marka hadda in lacagtii dhiibaan baa nimanka kale. Marka waxay yidhahdeen nimankaas Barcelona waaye, meelahana wax kasoo raadsanayeen, intay kasoo raadsanayeen hala sugo, lacag kale hasku qaadina. Kolley anigu ma ku beeri kooxaha ka keliya Barcelona buu taagay ninka kayo taa wata. Inankan kale Barcelona sac ugu dambeeyay gacanta ku dhigeenna waxa weeyaan weligii riyadiisa waa urumooday, Barcelona yaa buu ahaa. Fati Qudis waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Monaco ayuu noqonaya weli oo qarka u saaran yahay, xilli Frenkie de Jong isagana loo bandhigay yani uu qarka u saaran yahay yani heshiis cusboonaysiin isbuucaanba ya. Marka taas waa taa. Kerkez wuxuu noqonayaa ciyaaryahan kaloo Liverpool ay ku dhawaaqay saacadaha su'aadan soo bandhigayso 116 milyan oo Wirtz ah, Frimpong la 9 milyan ah, mid kale oo 1 milyan ah iyo Kerkez oo 40 milyan ah. Ciddii weli lacag badan bay suuq ku gurayaan sanadkan oo weli lacag badan baa dhimay baa leeyahay runtii. Waa ka xilli Bayern Munich ugu dambeeyay xataa isku dayday Dortmund iyo wadahadalka Chelsea socda inay dhex galaan oo Jamie Gittens Jamie ay afduubtaan, laakiin waxaa la sheegay ilaa hadda Chelsea inuu ciyaaryahanka qarku saaran yahayo heshiisku ay dhamaystirayaan iyaga oo Bayern Munich meesha waxba ay ka gelin. Heshiis 7 sano ayuu xataa nimanka qalinka ugu duubaa la heshiis oo labada koox baa dhiman. Xataa saacad ugu dambeey waxaa la lahaa maalmihii ugu dambeeyay Monaco ayuu ku beerayaa Onana. Waxaa la yidhi Onana Manchester buu sii joogayaa, xilli xataa saacad ugu dambeey warka ay lahaayeen Emiliano Martinez ma doonayaan. Midda kale dhinaca kale waxa weeyaan Jordan Henderson si uu xagga dambe boos ugu helo koobka adduunka England. Henderson wuxuu rabaa inuu kusoo laabto kubadda cagta ee Ingiriiska. Waxaa xiiseynaysa buu runtii kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, xataa Marseille ayaa doondoonaya ninka kan. Ma ilaabi kartid inuu Liverpool kasoo mid ahaa 2010-kii ilaa 2023-dii markuu kaga yimaaday Sunderland, 492 ciyaar kooxdu ciyaaray. Waa kabtankii ugu horreeyay Liverpool koob walba ku guuleystay buu ahaa ninka: Premier League, Liga Cup, FA Cup, Champions League, UEFA Super Cup, Community Shield iyo Club World Cup. Marka waa ka xilli Newcastle malaha Gordon baa Liverpool ka qaadartaan isleeyahay. Saca ugu dambeeyay Liverpool yani waxay doonatay Newcastle ninka la yiraahdo wiilka Elanga la yiraahdo Man United u ciyaari jiray ayay ka doontay Nottingham Forest, walow loo diiday dal 45 milyan. Marka waxbaa walaaqan maalmooda waxaa la Gordon ayay nimanka indhaha ku hayaan. Taas waa taa. Xilli 19 sano jir u hanjabay Alvaro Morata La xiray baa leeyahay. Runtii ninkaas wuxuu uga hanjabay Alvaro Morata inuu dili doono isaga iyo familkiisaba, kadib markii ninka kabtanka uu ahaa Spain uu rigoor khasaariyay ciyaartii Portugal ee Nation League, rigoorayaal looga qaaday. Arsenal waxay war ku sheegayaan Partey inuu weli qarku saareen ka tagida kooxda Arsenal, heshiiskan aanu cusboonaysiin, walow Arteta ninkan uu aad u rabay inuu laga saxiixo heshiis cusub, uu saxiixo runtii uu sii joogo ya, balse ilaa hadda Spain waxay leedahay wax heshiis waa la gaari lahay. Marka waxay doonteen baa leeyahay next N'Golo Kante. Arsenal Kante kale doonteen baa leeyahay runtii, iyagoo iminku qaadanaya ninka la yiraahdo Zubimendi. Haddana waxay sidoo kale Arsenal ka doonteen baa leeyahay Spain cayaaryahan khadax oo la yiraahdo Ogume ya, ninkaas bay doonteen baa leeyahay. Waa nin Sevilla ka mid ah oo waxa weeyaan waxaa aad iyo aad loogu arkaya runtii ninkan inuu N'Golo Kante kale yahay, habku kubadda u burburinayo, habku kubadda usoo ceshanayo, habku kubadda usoo dhiganayo, dadka kaga soo dhiganayo. Waa 3 sano jir xataa ninka kan daa'irka Faransiiska uu kamid yahay runtii. Ya waxa uu ku dhashay Cameroon, laakiin 10 ciyaar ayuu matalay da'yarka 21 jirada wadanka Faransa, ya weli aan loo wicin xulka koowaad. Marka Partey oo October 2020-kii Dhilan League u yimaaday Arsenal 45 milyan, iminku 167 ciyaar kooxdu matalay, 9 gool u dhaliyay. Runtii wuxuu qarku saaray inuu kooxda ka tago, walow Arteta uu rabay ninkan inuu ceshto, laakiin wuu baxaya. Arsenal weligeedba waxay ku xumeyd baa leeyahay runtii, lacag kama sameeyaan suuqa, xataa haddii ciyaaryahanna ka tagayaan, hadda kamba free uu kaga tagayaaba. Laakiin waxaad arkaysaa Arsenal waxaa lagu cambaareeyaa inaanu ahayn kooxaha lacag badan looga iibsada ciyaartoogu ciyaaro. Macnaa Arsenal waxay u muuqataaba koox galab galab le bay ka buuxaan in yar mooyaane, waxa weligood lacag fiican kama sameyn suuqa. Dadka qaar 100 milyan, dhowr iyo boqol ay ka sameeyaan. Arsenal lacagtii ugu badneed ciyaaryahan looga gato yaa Chamberlain buu ahaa, Liverpool markuu ku biirayay 82 milyan, Anelka oo 30 milyan markuu Madrid ku biirayay, Sanchez 30 milyan markuu Madrid ku biirayay, Fabregas ilaa 9 milyan markuu Barca aaday, Smith Rowe 27 milyan, Van Persie 26 milyan markuu Madrid aadayay, Iwobi. Waxaan dhanaad arkaysaan. Marka Arsenal yaa balayaradu weligeed ba lacag badan kama samayn, 50 xataa milyan weligeed ciyaaryahan Arsenal kagama bixin oo koox kale umaan u aadin. Saxaabta, nabadgelyo.